Tobankaa maalmood 10 maalmoodoo la quuri kara maaha, 10 maalmoodoo la dayici kara maaha, 10 maalmoodoo aad u fadli badan wey. Ilaahay baa ku dhaaftay waalfajri wa layaalin cashr. Allana waa weyn, wuxuu weyneynayo umura ku dhaaftaa subxaana oo agtiisa ka weyn. Maalmaha iyaga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu leeyahay ma jiro maalmo uu Ilaahay ka jecel yahay in la caabudo maalmahaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى aan ka yaabo rabbigeen cabsidiisa baan isu dardaarmaynaa, oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu waajib yeelay ee ina amray inta aan ka awoodno aan kala nimaadno, wixii Ilaahay naga reebay subxaanahu wa tacaala oo xumaantiisa iyo macsidiisa ahna aan ka fogaano. Qof kastoo annaga inaga midana uu ogaado inay sugayso maalin uu Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagi doono oo la weydiin doono wixii uu shaqaystay ee camal ah. Carabka wuxuu ka yidhi, jawaarixda wuxuu ka qabtay, qalbiga wuxuu ka ictiqaadiyey, intaba la weydiin doono iyagoo diyaarsan lasoo hordhigi doono. Maalinkaa isagaa marka u tabaabushayso una diyaargaroow. Sahayna waxaa ugu fiican cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, iyada sahay u qaado. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Waa la leeyahay. Intaa dabadeed Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada kama dhigin mid joogta, yacni salaadaha iyo marka laga reebo mid joogta oo xilli kasta, laakiin mawaasim buu Ilaahay subxaana wa tacala u sameeyey cibaadada. Khayrku uu badan yahay, maalmahoo dhan Ilaahay baa leh, Ilaahay baana abuurtay, laakiin wuu kala doortay oo wuxuu ku daray maalmo aada u fadli badan. Maalmaha waxaa ka mid a maalmaha fooda inagu soo haya oo ah 10-ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dulxija. 10-kaa maalmood 10 maalmood oo la quuri kara maaha, 10 maalmood la dayici kara maaha, 10 maalmood aada u fadli badan wey. Ilaahay baa ku dhaaftay waalfajri wa layaalin cashr. Allana waa weyn, wuxuu weyneynayo umura ku dhaaftaa subxaana oo agtiisa ka weyn. Maalmaha iyaga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu leeyahay ma jiro maalmo uu Ilaahay ka jecel yahay in la caabudo maalmahaas. Maalmo la caabudo Ilaahay wuxuu ku jecel yahay oo camal saalixa loogu dhowaado oo uu arko addoonkiisiiyo cibaado samaynaya maalmaha 10-ka, maalmahaas ku jecel. Saxaabadu waxay weydiiyeen, xataa jihaadka bay ka fadli badan yihiin? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay xataa jihaadka ka fadli badan yihiin, ilaa nin naftiisi iyo xoolihiisii jihaadka inta la aaday aan nafna la soo noqon, xoolana la soo noqon mooye, isaguna ku shahiiday, xoolihiina jihaadka ku baabi'iyey. Kaa un baa laga yaabaa inuu ka fadli bato ninka maalmahan 10-ka cibaadaysanay. Maalmahan marka 10-ka fadligaa maxay ku heleen bay culimmadu is weydiiyeen. Waxay ku heleen waayo usuusha cibaadada, asalka cibaadada baa isugu yimaadeen, usuul alcibaada. Maalmaha haddee xajkii baa la qabanayo, camal weyn waa maalmihii xajkii oo waa la xajeeyey. Waxaa ku jira yowmu Carafa oo nabigu calayhi salatu salaam yahay alxaju Carafa, xajku waaba Carafo, maalinkaasaa ku jira. Waxaa ku jirta maalinkii 10aad oo acmaasha ugu badan ay cibaadada ay qabanayaan xujaajtu, oo ay gananayaan jamaraadki, oo ay hadyigii gowracayaan, oo timihii ay xiiranayaan, oo dawaafkii ay samaynayaan, maalinkaasaa ku jira maalmaha 10-ka ah. Maalmaha 10-ka ah xajka marka laga soo tago, dee salaadii oo iyadu joogto ahayd maalin kasta shan goor ayaa ku jirta, sadaqadii oo udxiyadii iyo hadyigii ah baa ku jira, oo sadaqadiina waa timid oo qistigeedii bay qaadatay. Soonkii oo maalinka 10aad oo ciiddaa maahane, sagaalka beri oo kale waa mustaxab in la soomo. Maalinka 10aad oo ciiddaa, dee maalin ciidda lama soomeen, laakiin sagaalka kale waa mustaxab. Waxayna sii weyntay yowmu Carafa in la soomo oo Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay maalinka Carafo qofkii soomaahi dembigiisii sanadkii hore iyo sanadka soo socda 2 sano baa loo dembi dhaafay. Marka maalmo ay isugu imaan karaan salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj ay isugu imaan karaan oo aan maalmaha 10-ka ahayn ma jiro. Kuwa kale haddii xataa saddexda kale la isugu geeyo, soon iyo salaad iyo sadaqa, xajkii baa ka maqan. Oo dee xajka maalmaha un baa la xajiyaaye, maalmo kaloo sanadka la xajin karaaye ma ay jiraan. Maalmahan markaa usuushii hooyooyinkii cibaadada baa isugu yimid. Maalmo markaa aada u weyn weeye maalmaha. Marka waxaa mustaxab ah wax kastoo Ilaahay loogu dhowaanayo in la sameeyo, wax kastoo Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaanayo in la sameeyo. Salaadooyinka sunnaha ahi waa mustaxab in la badiyo maalmaha. Dhanka salaada haddii la aado, sadaqada, jinsiga sadaqadoo dhan, wax yar iyo wax weynba in la sadaqaysto waa mustaxab. Si gaarana udxiyada. Udxiyadu waa sunno aad iyo aad u weyn oo sunno mu'akada weyn, aad bay u weynta. Annagaan haddaan Soomaali nahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihina siiyey, xoolahayna marka inaan wax ka qaban. Qofkii hal neef oo ariga qalo oo udxiyadii shuruuddeedii laga helay, hadde qoyskiisoo dhan bay sadaqadaas ka baxaysaa. Nabiguna calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay xubin kasta oo udxiyada ka mid a, xubin kasta oo qofka udxiyaysta ka mida baa naarta looga xoraynay. Xubin kasta oo udxiyadu, intaan xubna leenahay bay leedahay udxiyadu leedahay, inta ay leedahay xubin xubin baa jirkaaga naarta looga xoraynay. Dhanka marka loo leexdo soonkana, haddee waa soo sheegnay, yoom Carafa ayaa ugu fadli badan. Waxa weeye waxaa kaloo in la badiyo maalmahan mustaxab ah oo aad iyo aad u wanaagsan dikriga Ilaahi subxana wa tacaala, takbiirta in la badiyo oo Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaahdo, Ilaahi subxana wa tacaala la ammaano, laa ilaaha illa Allah inuu qofku badiyo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, oo ammaanta Ilaahi subxaana wa tacaala la badiyo. Maalmahan waa imaanayeen, sanad kasta saasay u imaanayeen. Waxay mar kasta imaanayeen dad waxaa la yidhaahdo sanadkii hore joogay iyagu ay ka maqan yihiin. Waxa shaki la'aana oo aan shaki ku jirin oo maragma doonta ah inteennan hadda inay maalmahan Ilaahay soo celin doono annagoo ka maqan. Marka mar hadday hadda ku soo martay, waa fursade ka faa'iidayso camalka jannada aan ku geli doonno. Ilaahi subxana wa tacala waan rajaynayna inuuna geliye, haddana looma sheegin, laakiin waa nala dira. Waxaana la yidhi waqul icmaluu, shaqeeyaa yidhi, fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal nabiguna calayhi salaatu salaam wuxuu icmaluu fakullun muyasaru lima khuliqa lah. Marka waa ina camal fashaa, cid kaloo kaa qaban karna ma jirto shaqadan. Inaad janno geshid, naarna ka badbaadid, aday kuu talla. Waxay jannada lagu gelaya naartana looga badbaadayana waa acmaashaas maalmahan lagu soo socdo kale oo la qabanayo. Marka inaanu dadaalkaa samayno, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u dhowaano, aakhirana aanu u diyaarsanno wixii aanu Alle la hortegi lahayn oo aanu naar kaga badbaadi lahayn, jannana aan ku geli lahayn baa la rabaa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Wbarik allahuma cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم إنا نعوذ بك من إمارة السفهاء. اللهم إنا نعوذ بك من إمارة السفهاء. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.